Maanta hadda waxa yaalla waa wax hore u soo socday, laakiin waxa soo kordhay waxa waaye in diyaarada la kiciyey oo ciidankii madaxtooyada ay barakicinta si toosa uga qayb qaadanayaan. Beryihii lasoo dhaafay waxaa la arkaya cagaf cagafyadii ciidanka xoogga oo dhulka lagu duminayo. Maantana waxaa la arkayay ciidamadii militariga oo dadka dhashiika ku ridaya. Waxaa la arkaya diyaarado joog hoose ku socda oo dadka cabsi gelinaya. Waxa ay la dirirayaan waa shacab Soomaaliyeed oo guryahooda degan oo dan yara oo noloshu ay culeys ku tahay, oo loogu talagalay dowladdu inay hoy fiicanna u hesho, kala shaqayso inay nolol fiican helaan, inay waxbarasho helaan, inay caafimaad helaan, inay caruurtooda u helaan shaqo iyo mustaqbal wanaagsan. Meesha intaas ay sugaayeen waxay la kulmeen xalay saqdi dhexe ciidamo ku gadaaman oo garaac iyo dil iyo handadaad iyo cay iskugu daray. Arrintaas marka waa arrin aad iyo aad u fool xun, arrin laga aamusi kara ma aha, arrin laga filaayey dowlad mid wakhtigeedu uu joogo oo uu sax yahay iyo mid wakhtigeedu dhammaadayba lagama sugaynin. Marka waa uga tacsiyeynaynaa dadka ku dhintay, Allah u naxariisto inta ku dhimatay, inta dhaawaca Allaha caafiyo, inta barakacdana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa bedel khayr qaba inuu siiyo. Sidaan wada ognahay, hadal waa la sheegay, wax badanaa laga hadlay arrimahan. Cid maanta ay mugdi uga jiro dulmiga dowladdaas wakhtigeedu dhammaada ay samaynayso ma jirto. Waxaa dadka loo barakicinaya dhulkooda in la iibsado waa wax kale ma ah, dembi ay galeen ma aha, canshuuray bixi waayeen ma aha, dowladnimo ay diideen ma aha. Dhulkiina ama lacagta laydinka rabo keena ama xoogaan idinkaga kicinayna. Arrintaas arrin qabata dadka danyarta ah ee masaakiinta ah ee mudan in la garab istaago ma aha. Sida aan wada ognahayna, dowlad sideedaba waxaa loogu talagalay dulmigan inay ka hor tagto, amni sugto, cadaalad samayso, kala dambeyn keento. Dowlad iyada xooggii loogu talagalay in amni lagu sugo oo nabad looga shaqeeyo oo argagixiso lagula diriro shacabkii ku barakicinaysa, arrin laga aamusi kara ma aha. Magaaladan culaysyo fara badanaa soo maray, culaysyo kuwaan ka badanaa soo maray, taariikhay leeda, waa la wada yaqaanaa. Maalin uunay heryada iska riddaa, war Muqdishoy maxaa kuu dhiman, maxaa rabtaa inaad sugto, goormaa heryada iska tuuraysa? Ilan waa wada ognaha taariikhdii kala duwaneed ee soo martay, waa wada ognaha. Qof la arkaba wuxuu isleeyahay adoo gurigaaga iska jeefa, khayr qaba inta baxo oo dulmiga qaado, adugu meeshaada nolosha ka wado. Laakiin sida walaalkay Cabdikariima u sheegay, nin gurigiisa la soo dumiyey, nin hadda la duminaayo iyo nin loo socdo. Maalin dhawood waxaan u malaynaa halkan inaan idinla wadaagno xog ku saabsan haddii guryaha la dhameeyo oo dhulka la dhameeyo xaggee loo socdaa. Waxaa loo socdaa guryaha boosaska waaweyn laftigooda in haddana lacag lagu soo rogo oo la yidhaahdo digitalka la gelinayaa, lacag bixiya. Marka maalin walba gurigaagaa lacag ka bixinaysa baada oo meelay aadaysa aan la ogeyn. Runtii waa nasiib darro. Dowladda Soomaaliya maanta waxa u yaalla tiraday ka bateen, kuma mashquulsana. Waxay ku mashquulsan tahay dhul xaggee laga sheegay, halkaasay taaganta. Marka dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, dadka danyarta ah, masaakiinta inay u istaagaan la rabaa. Waxaan rabaa mashhad muhiima inaan fahamsannahay oo Qur-aanku uu noo sheegayo u eg maanta midka ka dhacaya magaalada Muqdisho inaan soo qaato. Mashhadkaas waxaa waaye aayadda Ilahi wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: aladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illahi walmustadcafiina min alrijaali walnisaai walwildaani aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Bal dhegeyso aayaddan. Aayaddan waxay leedahay dadka Ilaahay rumeeyey ee jidka Ilaahay ku dagaalamaya, u dagaalamaya dadka mustadcafiinta ee tabarta daran oo rag iyo haween iyo caruur leh oo leh Ilaahow qaryadan daalimada anaga bixi. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya dulmi mise dulmi ah? Dulmi waa. Dadka la barakiciyey maxay leeyihin? Maxay leeyihin? Ii sheega.
Kuwaas waxay lahaayeen: "Rabbanaa akhrijnaa min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha." Waxaa rabtiin dhammaanteen inaan ka mid noqonno dadka ay ka cabanayaan dadkaas oo ay leeyihiin waa dhaalimiin dadka ku jira magaaladan. Qayb maa rabtaa inaad ka noqoto? Maya. Sabab aa qayb uga noqotaba malihi, ma jirto. Ma talaa ku leedahay? Ma go-aankaa wax ka gaartay? Ma shaqadaa wax ku leedahay? Maya, waa ka soo horjeedaa. Marka meeshan waa laba saf. Saf waxaan sameeyey mid raalli ku ah iyo mid diidan oo ka soo horjeeda. Intaas waa. Marka kee dooranaysaa? Midka ka soo horjeedaa dooranaysa, waajibay kugu tahay. Marka waxaan aaminsanaha annaga dowladdan waqtigeeda waa dhammaaday. Waxay ahaaday inay ku mashquusho wadahadal iyo dib u heshiisiin iyo doorasho see loo qabtaa heshiis lagu yahay. Waxay ahaaday inay ku mashquulaan amniga. Waxay ahaaday inay ku mashquulaan inaan cidna la dhibaataynin. Dadka hadda barakacaya, ma Shabaabaa barakiciyey? Ma dowladda shisheeyaa barakiciyey? Maya, dowladdaa barakicinaysa. Marka maxaa u malaynaysaa dowlad waqtigeeda dhammaaday ee haddana dadkii barakicinaysa? Dadkan waxay ahaadeen guryo inta loo helo oo dhul loo helo, loo dhiso, la dejiye ahayd. Xataa hadday caqli leeyihiin, dhulkan ay gadaayaan intay dhul kale ugu gadaan oo u dhisaan oo koronto u gelshaan oo biyo u geliyaan oo iskuullo u dhisaan ay gey kareen, lacag badan uga soo haraysa. Laakiin caqligaas ma jiro. Maxaa yeele wax ka soo haraayaba ma leh, wax walba in la qaataa la rabaa. Bilaahi calayk, dad oo basiibo ka hari waaye, shidaal ka warrama inay qodaan oo shidaalan qodayna ay ku dhahaan ugu qanciyaan. Ya caqligal ma noqonaysa? Ma noqonaysa. Ammaano haddii la waayana adduunya waa dhammaatay. Dowladda sideedaba waxaa looga fadhiya ammaano iyo cadaalad, taasaa looga fadhiyaa. Waxaan rabaa dhallinyarada la marin habaabiyey ee ciidanka ah ee loo dhiiba xabadda, dhegihiina ku maqlaysa maanta wiilka waxa uu ku hadlaya, askarigaa xabadda ridaya. Hor dadka xabadaha loogu talagalay in lagu rido kuwan ma aha. Macrakada marka la joogo oo Shabaab la hor taagan yahay, waa fulay, waa soo carartay. Marka shacabka la xabadaynaayo, geesiyaataa laguma celi karo. Yakhzi caleyk, waa dadnimo xumo. Caruur iyo haween iyo waayeel iyo dad xanuunsan inaad barakacisoo disho, taas laguma keenin meesha. Waxaan leenahay saraakiisha ciidamada, madaxda dowladda, arrintan arrin masiirkeeda uu fiican yahay ma aha. Arrintan Soomaaliya meel xun ayay u wadaa, ha laga joogo. Intay gooru goor tahay ha laga joogo. Dadka Soomaaliyeed meelaa joogtiin, fulanimada dhaafa, guryaha ku jirtiin dhaafa, u soo baxa dadka masaakiinta oo garab istaaga. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.